Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software. Waxaan ku dhex jirnay barashadii casharadii HTML-ka. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii lixaad. Waxaynu ku baran doonana waa HTML, gaar ahaan waa lineska, sida line loo soo dhexgeliyo HTML ka ku baran doonaa. Lineka tagga loo isticmaalana waxaa leeyahay HR. HR waa horizontal. The HR tag creates, wuxuu ku abuurayaa a horizontal line, line horizontal, yani line jiifa ayuu ku abuurayaa in HTML page, pagekaaga. Haddaad line dheer rabtid inaad kala jartid, tag HR keliya aad isticmaalaysaa. The HR tag can be used to a separate content. HR tag waxaa loo isticmaalaa in uu contentigaagii kuu kala jaro. Try markaa, try haddaad waxaan ka wadnaa isku day, markaa istijaabi. Tusaale ahaan intan oo kale aan soo copy garayno, intan aan soo copy garaysano, tusaale ahaan aan ku dhex sidayno notepadkeenii aynu haysanay. Markaan kusoo dhex daysa notepadkaygii, de H1 inaguma cusba, waxaa tag b-dana kuguma cusba. Casharkii horreey ayaan ku sharaxay paragraphka. Waxaa kugu cusub waa HR tan weeye, HR tan ayaa kugu cusub. Marka laba HR ayaa ku jira, ayaa labadaasaa kugu cusub. Ujeedada laga leeyahay markaa kuwan waa biyo waad artaa. Aan af Soomaali ka dhigo halkaan iraahdo, tusaale ahaan kani waa cinwaankaygii. Tusaale intaan ku qorto, kan aan ku qorto, tusaale ahaan kani waa qoraalkaygii koowaad aan isaga qorto. Kan aan ku qorto, tusaale ahaan kani waa qoraalkaygii labaad. Kan aan ku qorto, kani waa qoraalkaygii saddexaad. Tusaale sidaasoo kale ayaan iska qortay. Waxaan idhi file, save. Markaan file save yidhaahdo, u fiirso website-kaygi aan tago browserkaygii oo aan refresh idhaahdo, halkan ayuu inoo joogay dabcan, bartan ayuu inoo joogay. Oo aan reload ama refresh taabto, waxaad artaa markaa kani waa qoraalkaygii, kani waa ciwaankaygii, kani waa qoraalkaygii koobaad, kani waa qoraalkaygii labaad, kani waa qoraalkaygii saddexaad baan arkaa. Sidoo kale fartii waxay noqotay isku size. Waxa iga khaldan cashirkii hore ayaan kugu soo baray ayaan filayaa. H1 tan waxay iga doonaysaa in aan xidho oo one raaciyo, haddii kale wuxuu isku darsamayaan. Iska ilaali ciladaha noocaasa. Save ayaan leeyahay, dabeedna waxaan leeyahay reload, dib usoo kici. Waad aragtaa kani waa ciwaankaygii, far waaweyn buu noqday. Halkaa waxaa ka muuqata marka line hoosta laga xariiqay oo dheer ayaad aragtaa. Halkana waxaad kaloo aragtaa line kale. Sidaa darteed horizontalku marka waa kan, waa kow iyo laba line baa ku jira. Oo haddaan practical kugu tuso, labadii marka waa kuwan. Haddaan marka kan ka saara meesha, weliba tusaalahan waxaa qurux badan saan hore structure kugu sheegay inaad waxay qurxiso halkaas intaan istaago, horta inaan kan iraahdo riix, ama kan bodygan aan riixitaan ka bilowdo, gudaha u riixdo, H1 tan halkaa kusii tuurto, HR tan halkan kusii tuuro, tan inaan tuurto si waxay ku noqdaan wax la akhriyi karayo, bodygan halkaa ku tuuro, dabeedna waxay saa ka dhigo. Ogow sidii hore way shaqeyn, sidana way shaqeynaysa, lakin sidan ayaa qurux badan. Sidoo kale u fiirso, waxaan rabaa inaan kala saaro HR ta, halkaan saa u tuurto, kana bdan aan tuurto si waxay ay isu ekaadaan, saan u arka markaa HR da ku jira. Marka labada HR ayaa ku jira. Sidaa darteed markaa haddaan marka mid kamid a hadda ka saaro oo aan irahdo file, save, waxaan ka saaray ka hoose, kan ayaan ka saaray. Haddaan reload irahdo, dib usoo kiciyo, u baxay linekii. Haddaan kan kale ka saarayana, isla halkan ayaan tegaya, kan ayaan ka saaraya. Waxaan leeyahay file, save, dabeedna waxaan leeyahay refresh. Waad aragtaa lineka uu baxay. Marka horizontal lineka hadba meesha aan rabo Ayaan ka gelinayaa. Sidoo kale qoraalka iyo linekan haddaan isku dhaweeyo, haddaan kala durkiyo, waa isku mid. Haddaan hadda halkaa tago, saa isugu dhaweeyo, iyo haddaan sidaa idhaahdo, aan file idhaahdo, save idhaahdo, halkan waxba iska bedeli maayan. Spaceyadan haba yaraata isma bedelayaan. Spaceyadan udhexeeya labada line waa paragraphka tagga ayaa samaynaysa hore soo sharaxay. Haddaan refresh idhaahdo, waa intii uun. Marka haddaan halkan enter, enter, enter idhaahdo oo size enter space geliyo, browserku iska ilaawaya spaceyadaas. Haddaan file save idhaahdo, wax saameyna kuma laha, haba yaraata wax kala durkaya ma jiraan wahaag. Laakiin in la isku dhaweeyo oo waxaga ay isu kala qurux badan yihiin, saas u ekayd ayaa ku qurux badan mar walba, taas ayaa qurux badan. Oo markaa waxaad akhriyi karaysaa koodhkaagii haddii wax kaa khaldan yihiin, marka wix khaldanaya markiiba kuusoo baxaya. Haddaan kusoo noqdo marka cashirkan HR aan ku sharaxayay, HR hadba meeshaan rabo ayaan gelinaya. Haddaan rabo, kan waa qoraalkii saddexaad soma, hoostiisa inaan line ku xidho, halkaas ayaan enter iska oranaya. Dabeedna halka bartaas ayaan furayaa taggan HR ayaan oranaya. File waxaan leeyahay save, dabeedna waxaan leeyahay refresh. Markaa line baa soo galay. Line kale haddaan gashanayo, HR kale uma ku darsanaya, isdhibi maayo. Ama kan ayaan simple waxaan leeyahay copy, control C, dabeedna waxaan leenahay control V. Intaan halka loogu talagalay tago ayaan leeyahay control V. Haddaan marka refresh raado, laba line baan soo geliya. Line saddexaad ma soo gelin karayaa? Ha, whatever you like, inta line aad doontid ayaad soo gashan kartaa. Afar line ayaan geliyey. File ayaan leeyahay save, ku afartii line. Marka waxaan uga jeedaa, hadba tagga aan ku barayo, hadba meeshaad doontay ay ku tijaabsan kartaa qoraalkaaga. Anu hadda intan ayaan qoray, lakin adigu waxaad doontay ayaad qori karaysaa, waayo laymanka imise line ba ubaana adiga baahida ku xiran tahay. Oo qof kasta website-ka ama quruxda dee dad qofba sibuu qurux u yaqaanaa. Inkastoo qofka website-ka loo sameynayo isagu choiceka uu leeyahay oo sida uu rabo loogu sameynayo. Haddaa adigu samaysanaysidna, adigu sida aad rabto u samaysan kartaa, laakiin quruxda sida aad u taqaan adigu ka dhigo. Laymanka meeshaad doonto kaga rido. Anigu waxaan ku baraya waxaa weeye waa toolkii ama qalabkii aad adeegsan lahayd. Oo markaad guri dhisaysid, dee niis iyo dhoobo iyo biyo iyo baa loo baahan yahay. Marka haddaad wastaad tahay, waxaad u baahan tahay dubihii aad dhagax ku jabsan lahayd, qaadadii sibidhkaad ku qaadan lahayd, waxaad baahan. Anigu marka waxaan ku baraya waa toolkii, laakiin adigu sidaad qurux u taqaan adaa garanaya. Qurux qofba dooq buu leeyahay, dooqaaga adaa yaqaana. Waxaa laga rabaa haddii aad website samaysanaysidna inaad adigu saad jecesha u samaysid. Haddii qofku yirahdo ii sameyn, sida uu qofku rabo inaad u samayn kartid. Oo toolalka oo dhan insha Allahu tacaala haddii Alla qadaro waan ku bari doonaa. Halka aan ka wada socono haddii Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.